Marka runtii maxaa ahayd solarku, maadaan aynu Geeska Africa aynu joogno oo cadceeduna 24 hours ay taagan tahay, inaynu ka faa'iidaysano cadceedda horta maaquul weeyaan. But the biggest problem waxa weeyaan dadkeena sidaa looga daadejinayo investmentka ugu horeeya horta bixi, dabeetana maxaa ahayd waxaad helaysaa leyd joogto ah. Dadkeenu weli maxaa ahayd halkaa may fahmin. Midka kale waxaynu baranay inaku inuu lightriga uu inoogu shaqeeyo, leyrhka inoo shido, waxaynu doonayno ku samaysano, lacag yar aynu bixino. Shirkaduhu laftarkoodu de waxa weeyaan waa waxay ka shaqaystaan. Marka laftarkoodu de waxay doonayaan inaan leyrhkoodii la isticmaalo. Marka iyakuna ma doonayaan inaa solarka dee maxaa ahayd la hirgeliyo. Runtii markaa loo beero, qof waliba de wuxuu doonayaa wixii uu ka shaqaysanayo, lacagta ka samaysanayo inuu ku shaqaysto. Marka runtii inaynu dadka uga faa'iideyno oo nidhaahno solarka waa caynkan, sidanuu kaaga faa'iido yahay, oynu promote garayno, runtii baa horta loo baahan yahay. Casriga maxaa ahayd cusub ee imaka aad keenteen ee ah mobilekaaga oo kalead maxaa ahayd adiga oo Maraykanka jooga ama adigoo Nairobi jooga baa dabeetana solarka kusoo dhacaya maxaa ahayd mashiinka gurigaaga aad ka control garaynaysid. Waxa weeyaan waa wax cajaayiba marka halkan loo eego. Laakiin de Ingiriiska oo kale iyo Maraykanka oo kale markaanu joogno, dee laydhka yaga iyo heatka yaga iyo wax walba dee mobileka unbaa laga isticmaalaa. Laakiin inay waktigan aynu maxaa ahayd inaku laftarkeenu aynu heerkaa la jaan qaadno waa wax cajaayiba weeyaan, waa wax wanaagsan, waa wax lagu farxo, waa wax lasoo dhaweysto. Maamulaha su-aasha ugu horreysan weydiiyey waxay ahayd, okay, garta inaad inamo tababartay, hablihii maye? Haddana waxa lagu yidhi hablana way ku jiraan. Dadana imanka sidaasaan u eego, waxaan idhi Naciimo iyo Natra waxaa la moodaa inaa na'da laga wadaa siman yahaye. Naciimo iyo Natra waxaanu ka doonaynaa inay iyakuna hablaha kala soo hogaamiyaan, wax aad ka faa'iidaysatay aad u sheegtaan, dabeetana maxaa ahayd ay hablo badan next timeka ay noqdaan inay halkan ka qalanjabiyaan. Congratulations, congratulations, hambalyo, hambalyo. Ilaah waxaan idinka rajaynayaa shirkaddan maxaa ahayd wax idin bartayna Ilaahay mid khayr qabta oo aflaxda Allah ka dhigo. Idinkuna shaqada aad barateen Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inay noqoto mid aad anfacdaan oo aad wax wanaagsan aad kusoo kordhisataan. Intii reera iyo qoys lahaana ay qoyskoodii wax wanaagsan oo maxay kusoo biira ay noqoto, inta aana haysanna inay noqon doonto aftaxa ay qoysas kale kusoo samaysan doonaan.